Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaaliyay dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa qaybtii saddexaad. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabaa qaybtan inaan ku bilaabo. Horta waa 15-kii bishii Maarso, waa 2020. Waxaan rabaa qaybtan inaan ku bilaabo, daawadayaasha qiimaha leh, dhacdooyinkii ugu dambeeyey xanuunka iyo weliba tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhakhaatiirtu ay sheegeen ama wacaalihii ugu dambeeyey kasoo saareen ama xogtii ugu dambeysay. Si kale, waxaa weli dadka loogu baaqayaa adduunka oo dhan inay khatar ugu jiraan xanuunka. Waa marka u horeysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO saasay leedahay. Dhakhaatiirta caalamka ee loo arrintan loo asteeyey inay ka hadlaan, ee dowladuhu shahaadooyinka u siiyeen ama go'aamada u siiyeen inay arrinta toos ula hadlaan warbaahintana, sidoo kale taasay sheegayaan. Dhanka kalena, dhammaan hay'adaha dhinaca caafimaadka dunida ee waaweynna sidaasay warinayaan. Marka taa macnaheedu ma jirto ayaa laleeyahay dal ama dad si gaara xanuunkaas u damaanad qaadan kara inay ka badqabaan ama ay ka badqabi doonaan. Sidaa daraaddeed, weli waxaa dadka lagu boorinaya inay ka hortagu uu yahay kan ugu muhiimsan. Ka hortagga ugu badan ee dadku ay sameyn karaan waxaa weeye inaad iska yarayso goobaha dadku ku badan yahay. Waxaa kaloo boorinta kale ee la sheegaya ay tahay inaad ilaaliso nadaafadda, islamarkaana aad gacmaha inaad dhaqdo iyo inaad jeermis dilayaasha, baalahan dila wasakhda gacmaha gala, aad aada u isticmaasho, iyo haddii aadan haysan oo laga yaabo inaan dalalka qaarkood lagaba helin, inaad saabuunta iyo biyaha diiran aad aada u isticmaasho, inaad yarayso salaan gacan qaadista ama inaad gacan geliska waxa la yirahdo dadka inaad gacan geliso, inaad goobaha aad tagto lagu badan yahay, iyo sidoo kale inaad intaad gurigaaga joogi karto suurtagalnimo ku ah xilligan adag ee soo food saaray dunida inaad joogto. Waa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan dabasha qiimaha idinka soo koobo mar kale waxyaalaha qofku ay tahay inuu, waxyaalaha qofka laga yaabo inuu dareemo hadduu xanuunkaasi haysto. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemi karayo, inkastoo calaamadaha qaarkood ay kala duwanan yihiin siday dhakhaatiirtii ama hay'adaha caafimaadku ay soo sheegayaan, haddana waxaa laisku raacsan yahay inuu jiri karo marka horeysa inaad dareento markaasi dado waxaa la yidhahdo, markaasi inaad aad dareento oo aad qabow dareento markaasi lafta ka haya aad yarada doonayso inaad dareento, markaasi sidoo kale xanuun markaasi madaxa ah oo madax xanuun inaad dareento, inaad sidoo kale dareemi karto shuban, iyo inaad dareemi karto daal ama waxyaalaha markaas inaad daalan tahay adigoona meel laba aadin. Sida hargabka oo kale baa inta badan la dareemaa, laakiin wuxuu isagu sii dheeryahay shubankaas iyo daalkaas iyo sidoo kale dadadaas, oo marka hore dada kugu bilaabanaysa sidii qof qarqaraya oo kale, qarqaraya kugu bilaabanaysa baa kugu bilaabanaysa. Saas oo kale hadaad isku aragto, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan uguna degdega badan aad meel dhakhtara u aadaa, caafimaad leh u aadaa, sidoo kalena aad u digtaa dadkii aad aragteen intii kuugu dambeysay ama maalmihii kuugu dambeeyey oo dhan. Waxaa sidoo kale loogu baaqayaa dadka waaweyn in ay intay yarey karaan socodka banaanka ay yareeyaan, guryahooda hadday ku cibaadaystaan xitaa waa caadi, oo dhammaan culimada caalamul islaam oo dhan waxay aad iyo aad u markaasi boorinayaan in dadka waaweyn iyo weliba dadka qaba xanuunada sida xanuunka macaanka, sida xanuunada wadnaha, sida xanuunada kale ee dabcan ah dee xanuunada la nool yahay oo dhan, adigu waad garan kartaa xanuunada dadka maaragtay difaacooda waxyeelo oo dhan, inaad runtii aad gurigaaga iska joogto, gurigaaga ku cibaadaysato oo aad bay boorinayaan dadku inay waaweyno iyo dadka yaryarba inay labadooda khatar bay ugu jiraan. Taa macnaheedu maaha waan yarahay, waan caafimaad qabaa, xanuunka uguma jiro khatar. Ciyaartowga oo lagu tilmaamo inay yihiin dadka ugu caafimaadka badan, maadaama qof mar walba uu ku jiro jimicsi iyo orod, ayaa dadka uu soo ritay kamid a, sida xubnahan ciyaaraha kubaddan NBA da ama ciyaartan NBA da ee dalka Mareykanka la yirahdo, qofkii saddexaad ama labaad uu soo ritay. Taasi markaasi waxay kugu qaadaysaa inaad taa noqo, aad samayso ka hortag. Qofka doonta haw, dada doonta jir, meesha doontana joog, iyo in ay dadka loogu baaqayo weli oo sidii loogu baaqayo inaysan tegin wadamadooda, xanuunkana aysan geenin. Taasna waa baaqyada kasoo baxaya meel walba aynu boorinayno mar walba. Iyo ugu dambeyntii qudaarta in la ogaado, dadka waaweyn weliba ha kusii badnaadeen, inay wixii qudrada ay cagaar iyo fruit labadaba kii ay heli karayaan labadaba inay ogaadaan ayaa aad iyo aad muhiim u. Aan ku bilaabo qaybta markaa wararka. Intaas waxa weeye waa macluumaadkii dhinaca dhakhaatiirta, hay'adaha caafimaadka. Mana aha saan idiin sheegnay, daawasha qiimaha leh, fikrad iyo afkaar annaga naga timid, waa afkaaro iyo hadallo cilmiya weeye oo saynis yahanadu ay keeneen. Dhammaantood waa macluumaad ku saabsan dhinaca badqabka bulshadeenna, badqabka dadka ina fahmaya ee luqadan aan ku hadlano fahmaya, iyo in looga digo iyo mas'uuliyad ina saaran inaynu faafino oo aynu gaadhsiino dadka walaalaheena, ugana digno xanuunka oo ah haatan khatarta ugu weyn dunida oo dhan, ahna khatar markaasi saf ballaaran. Waa saf ballaaran oo ma waa faafe daran. Daawasha qiimaha leh, xanuunkan waa faafe daran oo saf ballaaran dunida oo dhan u maraya. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya inaan taa isla fahanay. Dalka la yirahdo Faransiiska ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba in la joojiyey horta oo albaabada lasugu dhuftay maqaaxiyii cuntooyinka cuntada.
Maqaaxiyii cuntooyinka, maqaaxiyinka cuntooyinka ayaa la sheegay in la xidhay. Sidoo kale in la xidhay goobihii kale ee waaweynaa ee dhinaca iskuullada, goobaha isboortiga ama ciyaaraha iyo dhammaan goob kastoo dadku isugu imaanayay. Arrintan tallaabo lamid a waxaa qaaday dalka Philippines. Dalka Philippines war qoraal ay soo saareen iyaguna waxay sheegeen in ay u yeedheen ciidankooda kaydka ee xeebaha ilaaliya si ay u sugaan ammaanka iyo weli inay ka qayb qaataan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Isbaaniya Pedro Sanchez xaaskiisa oo layidhahdo Begoña Gomez ayaa iyadana xanuunka soo ritay, waxayna noqonaysaa dadka ku agdhow hogaamiyaal madax ee xanuunku soo ritay, laakiin ilaa hadeerto kuma dhawaaqin inuu isagu naftiisa xakameynayo ama uu isxayirayo ama isxayndaabayo si uu markaasi u hubiyo inuu xanuunka qabayo in kale. Sidoo kale dad dalalka kale ee tallaabooyinka degdega ku dhawaaqay waxaa kamid ah dalka Lubnaan. Dalka Lubnaan waxay ku dhawaaqeen xaalad caafimaad, xaalad degdega oo caafimaad oo dalka oo dhan, waxayna sheegeen in la xidhay dhammaan, ayaa la yidhi, goobaha dadweynaha oo dhan iyo goobaha gaarka loo leeyahay marka laga reebo cusbitaalada, meelaha dawooyinka lagu iibiyo, dukaamada dawooyinka ama farmasiyada iyo meelaha foornooyinka la yiraahdo ee rootida lagu dubo. Intaa marka laga reebo dhammaan dowladda dalkaas way xidha. Sidaas waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladda dalka Mexico iyaduna sheegtay in ay soo dedejisay fasaxa iyo ciidda Easterka loo yaqaano ee ay u dabaaldegaan dadka Kirishtaanka. Waxaana wasiirka caafimaadka iyo ahna wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Stepan Matuzamko uu sheegay in 30 maalmood dadka la fasaxi doono, waxaana uu ka digay in dadka marka la fasaxo inay aadaan ama u fasax tagaan dalal kale oo caalamka inay aadaan. Wuxuuna sheegay in dal qof walba la aaminsan yahay in uu meesha uu joogo uu ku qaato oo markaasi waqtigiisa uu ku sugo markaasi halka xaaladiisa. Dalka Koonfurta Kuuriyana 76 qof oo cusub ayuu soo ritay. Dalka la yiraahdo Talyaaniga weli dad badan buu soo ridaya. Spain ayaa ugu daran hatarta dadka soo daadanaya. Waaxda Koonfurta Kuuriya u qaabilsan la tacaalista xanuunka, the Korea Centers for Disease and Control and Prevention, waxay sheegtay in ay u muuqato in xanuunku uu haatan uu hoos u dhacay marka la eego maalinta Sabtida ahayd. Maanta Axada 76 baa soo dhacay. Shalay oo Sabti ahayd waxaa soo dhacay 107. Sidaa daraaddeed soddomeeyo qof ayay hoos u dhaceen, in ka badan 30, 31 meelahaas adugu dheh ayay hoos uga dhaceen xanuunka, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Dalka Shiinuhuna markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in dadka gudaha xanuunka kasoo daadanaya ay ka badnaatay dadka dalka kusoo noqonaya Shiinayska ah ee dibadda ka yimid ama hadduu doono Shiinaha iskaba yimid ee xanuunka keenaya dalka. Waaxda caafimaadka dalkaasi, the National Health ee la yirahdo Commission, NHC, waxay sheegtay in dadka dalka soo galay ee xanuunka uu soo ritay uu gaarayaan 20, halka dadka gudaha xanuunka ka qaaday iyagu dadka localka ah ee gudaha xanuun ka qaaday ay 11 kaliya yihiin. Waxay taasi ka dhigan tahay in Shiinuhu haatan uu hoos u dhac aada ugu weyn uu ku yimid dadkii gudaha uu xanuunka kasoo ridanayay. Australiana guddiga amniga qaranka dalkaasi ayaa shir jira id haatan u fadhiya, iyagoo sheegaya in tallaabooyin wax ku ool ay soo saarayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxaad ogeydeen in laisku haystay inuu isbaadhayo in kale, isagoo ka cagajiidayay arrintaasi. In badan ayuu ka gabangaabsaday inuu saasi sameeyo, laakiin ugu dambeyntii warbaahinta Maraykanka ayaa ku riixday madaxweynaha sidaasi. Waxaana dhakhtarka gaarka madaxweynaha iyo war qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad lagu sheegay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey, kadibna la ogaaday inuusan xanuunka qabin. Waxaa la sheegay in ilaa hadeerta aysan jirin wax caddaynaya in madaxweynuhu xanuunka uu qabo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dhakhaatiirta iyo xildhibaanayaasha inuu madaxweynuhu haatan dhiirigelinayay in dadku isbaadhaan. Waxaase weli socota ayaa laleeyahay goobaha laga baqayo ee Maraykanka in xanuunku uu kusii faafo, iyadoo goboladii ugu badnaan uu kusii faafi doono. Waynu soo noqon doonaa qodobkaas iyo gobolka aad joogto, haddaad Maraykan joogto, inay ku khusee doonto iyo siyaabahaad ku ilaali doonto. Dalkana waxaa saaran xaalad degdega iyo tallaabooyin adag ayaa saaran, welise tallaabooyinka inay kasii adkaadaan baa laga baqayaa. Sidan waynu soo noqon doonaa arrimaha dalkaasi iyo gaar ahaan goboladaasi. Intaynaan isla xanuunkan ka bixinna, waxaad ogtihiin xanuunkan oo ah xanuun markaasi aada u faafaya, waxaa jiray in Maraykanku qaaradda Yurub oo dhan iska xidhay ama uu iska xayndaabay. Haatan waxa uu ka reebay dalalka Ireland iyo dalka Britain labadiiba. Haatan wuxuu dowladda dalka Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay iska xayndaabtay iyagana oo iska xanibtay, iyadoo sheegtay in aysan ogolaa doonin wax diyaaradaha oo kasoo aada iyo wax diyaaradoo aada. Lama garanayo dadka diyaaradaha transitka ku ah, oo tusaale ahaan diyaaradda Ethiopian Airline oo kale oo soo marta magaalada la yiraahdo Dublin ee xarunta dalkaasi Ireland, in la ogolaa doono, maadaama ay halkaasi shaqaalaha ku kala bedelato, shidaal ay kasoo qaadato oo halkaasi ay kasoo raacaan shaqaale cusub oo ka baxa shiftigii hore ama ka baxa markaasi shaqada xilligaasi. Lama hubo, balse Maraykanku waxa uu sheegay in aysan labadaa dal wax diyaarada aysan uga imaan doonin. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa waxa uu sheegay in dadka Ireland iyo Britain ku sugan ee Maraykanka u dhashay iyo dadka sharciga Maraykanka ee deganaanshaha haysta.
Green cardka dadka la yirahdo wey, ama degenaansho Maraykan haysta, way imaan karaan, ayuu yidhi. Waxaana loo sameeya doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyin gaara ama meelo gaara oo markaasi iyo airporto gaara oo ay kasoo degaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintaasi sheegay isagoo markaasi ka hadlayay arrintaas ku saabsan xanibaadahan cusub ee la keenay. Suudaan dalka la yirahdana waxaa iyaduna ay xidhxidhay dhammaan iskuuladii iyo waxbarashadii heer jaamacadeed iyo kuwa hoose, dhexe, sare iyo kolejyadoo dhan. War qoraal ay soo saartay dowladda dalka Suudaan ayaa waxay sheegtay in tan looga goleeyahay ka hortag xanuunada. Sidoo kale waxay xukuntay dowladdu in aan isku soo baxyo la sameynin. Waxay dowladdu sidoo kale ku dhawaaqday in salaadaha Jimcaha oo dhan laga dhigo kuwa laalan. Waxay tano ka dhigan tahay, baa layidhi, tallaabooyin adag oo dowladdu ay doonayso in ay sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaasi uga hortagto, kadib markii qof reer Suudaana oo dhowaan tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu xanuunkaasi laga helay, islamarkaana uu u geeriyooday. Sidaas ayay Suudaan iyaduna ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadeerto iyadoo wax wara may soo saarin arrintaasi ku saabsan, marka laga reebo inay sheegtay in xanuunka uusan waddanka soo gaadhin, laakiin wax tallaabo ay qaadayso ilaa hadeerto maysan sheegin, iyadoo Kenya qofkii ugu horreeyay laga helay. Qodobka xanuunkan ugu dambeeya dabasha qiimaha lena, Maraykanka oo isagu sheegay runtii ama ku dhawaaqay markii ugu horeysay gobolada khatarta ugu faraha badan ku jira, isla markaana gobol gobol usoo qoray gobolada dhimashadu ka dhacday iyo kuwa dadka faraha badan usoo ritay. Waana dalka Maraykanka haatan wuxuu kamid yahay dalalka issoo taraya xanuunku aada usoo ridanaya, sidaa daraadeedna khatartu waa dhab. Daawadaheena qiimaha badan, meel walbaad joogto, khatartu waa dhab. Sidaa daraadeed dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegaysaa in dadka hadeerta ilaa hadeerta soo ritisay ay ku dhow yihiin 3290 ayay ku dhow yihiin. 48 ka mid ah, waxaa leeyahay 58 ka mid a way dhinteen dadkaasi. 58 ka mid a waa dhimashada, 58, 40 ka mid a waxay ku dhinteen gobolka Washington la yidhaahdo, halka la sheegay shan ka mid a inay ku dhinteen California, saddex waxay ku dhinteen Florida, laba waxay ku kala dhinteen, laba iyo laba waxay ku kala dhinteen gobolada New York iyo New Jersey, halka mid mid ay ku dhinteen goboladan soo socda ee kala ah Colorado, Georgia, Kansas, Louisiana, South Dakota iyo dalka la yidhaahdo iyo gobolka la yidhahdo Virginia. Sidoo kale waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay soo saartay ama update garaysay dadkeeda, iyadoo sheegtay in goboladu siday u kala horeeyaan usoo kala qortay oo aan sidii alifbeetadu ahayd aan marakan loo qorin. Washington gobolka la yidhahdo oo laga bilaabay ayaa waxay maraysaa dadka uu soo ritay xanuunku 642 ruux. Dad badan oo Soomaaliya jooga Seattle, Washington. Sidaa daraaddeed talooyinkii aanu soo sheegnay oo dhan way ku wada waajib inaad raacdaan, inaad yaraysaan markaasi goobaha dadweynaha, way aad bay waajib ku yihiin gobolka si dad badan oo Soomaaliya jooga oo markaasi luqadan aynu ku hadlano garanaya, dad badan way naga daawadaan. Gobolka labaad ee kusoo xiga waa gobolka New York, 613 ayaa dada ayuu hayaa. Gobolka California waa 286, gobolka Massachusetts waa 138, halka gobolka Colorado 101, Florida 69, New Jersey 67, Louisiana 67, Georgia 66, Illinois 64, gobolka Texas 51, gobolka Pennsylvania 47, Virginiana waa 41, Oregon 36, Tennessee waa 32, Wisconsin waa 7, waa 27, halka Maryland uu yahay 26, Ohio waa 26, gobolka Michigan 25, North Dakota, North Carolina aan dhaho, waa 23, Minnesota oo gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay waa 21, Connecticut 20, Rhode Island waa 20, halka gobolka South Carolina isagana uu yahay 19, Nevada waa 18, Iowa waa 17, District of Columbia Washington waa 16, Kentucky waa 16, Indiana waa 15, Nebraska 14, New Mexico waa 13, Arizona waa 12, Arkansasna waa 12, gobolka South Dakota isagana waa 9, halka Utah gobolka la yiraahdo uu 9 yahay, Kansasna waa 8, Montana waa 7, New Hampshire waa 7, Delaware waa 6, Mississippi gobolka la yiraahdo isagana waa 6, gobolka Alabama waa 5, gobolka Idaho waa 4, Missouri gobolka la yirahdana waa 4, gobolka Oklahoma waa 4, gobolka Vermont la yiraahdo isagana waa 4, gobolka la yiraahdo Maine isagana waa 3, Wyoming gobolka la yirahdana waa 3, Puerto Rico iyo jasiiradaha ay ka mid tahay Hawaii-na waa mid laba, waa mid laba iyo mid saddexa. Alaska gobolka fog oo qaarkood Soomaali ay ka shaqaysato isagana waa hal, halka gobolka North Dakota oo Soomaali degan tahay isagana ay hal tahay. Gobollo badan ayaa ku jira, inta badanna gobolada maqlasaane ee dalka Mareykanka ha lagu kala bato, oo gobolada la yiraahdo Minnesota iyo Ohio iyo gobolka Washington la yiraahdo, New York ha ugu badnaadeen Soomaalidu, laakiin dhammaan goboladaas oo dhan Soomaalidu way joogaan.
Inta badan goboladaas oo dhan waa laga wada helayaa. Ma hubo in laga helayo jasiiradda leeda Puerto Rico iyo Hawaii, laakiin inta badan waa laga wada helayaa. Aad iyo aad in loo taxadaro weeye. Qodobadii ugu dambeeya wararka xanuunka waxa ay sheegayaan haatan in dowladihii ugu dambeeyey haatan ku dhawaaqay xanuunka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Australia ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu naftiisa xayndaabay ama uu karantiimeeyey. Karantiin kelmadaas, quarantine waa koley waa luqadda Ingiriiska, laakiin waa xayndaabay unbay noqon kartaa afka Soomaaliga. Naftiisa ayuu xayiray oo qol buu xidhay, sida ay sheegayaan, kadib markii la sheegay inuu la kulmay qof xanuunka qaba. Ra-iisul wasaare Scott Morrison saasaa ku dhawaaqay. Golaha wasiirada ayaana xukunka dalka sii wadi doona. Waxaana sidoo kale la sheegay dhammaan iskuullada dalka Australia oo dhan albaabada lasoo dhuftay. Australia dad badan oo Soomaaliya ayaa jooga. Haatan waxay marayaan xanuunka 250 ku dhowaad ayuu dadka uu soo ritay ka mid tahay, saddex waa dhimasho. Waxaana loo baahan yahay in aad iyo aad ay u taxadiraan dadka Soomaalida iyaguna Australia jooga. Ra-iisul wasaarahoodii ayaa ama ra-iisul wasaarihii dalka ayaa isxanibay ama isxayiray. Daawasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha ku saabsan arrintan waxaa weeye, daawadayaal, waa dhab xanuunkan iyo dhammaan macluumaadkan idiin sheegan oo dhan waa macluumaad scientific saan idiin sheegay, waa macluumaad science ah oo ah kuwo ila leh oo xogo leh oo meel loo noqdo leh, oo daawadayaal maaha kuwo iska dhaha ama ii dhaha. Sidaa daraaddeed taxadara Soomaalida haddaad tihiin ummaddeena Soomaaliyeed. Waan idin jecelahay runtii, waan idiin welwelnaa runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad si dhaba u qaadataan wararkan, islamarkaana dad badan oo runtii ku nool hawooyin gaara iskaga nool ama hadalla iska tuura ama meelaha wax ka shubaya ama baraho ama barteena commentska waxay doonaan iskaga soo qoraya, inayda qaadan warkooda, ayda qaadan. Annaga wararkan waxaan uga gol leenahay iyo xogahan inaad ogaataan dadka aysan muhiim ahayn inay dhoofaan iysan dhoofin. Dadka waaweyn aad ha loo ilaaliyo, waalidka, ayayooyinka yaan laga tegin waqtigan oo kale. Nadaafadooda iyo weliba caawintooda iyo in wax loo soo qabto, loo soo adeego, aad iyo aad haloogu maaragtay runtii ha loogu naxariisto, hana laysu naxariisto. Culimadana door fiican ha qaateen oo inta diintu ay fududaysay ha fududeeyeen iyaguna salaadaha jamacaadka iyo arrimahaas. Inkastoo culimada ama jamhuur culamaa oo dhan ay badankooda isku raacsan yihiin inaysan salaadaha dabcan aysan ahayn waajib salaada jamaacadu, laakiin xadiisyo badan oo jamaacadu muhiimadday leedahay inoo sheegaysa inuu ognahay jirto. Haddana daawasha qiimaha leh, waqtigan waa daruuri, xaaladuna waa adagtahay, nafta bini'aadanka iyo ta muslimkana aad iyo aad bay qaali u tahay. Amaana Allah.